Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalahma fiicantihiin? Soo dhawaada. Waa maalin kale iyo walaashin Saara Family iyo maalin kale khayr qabtaan. Waxaan rajeynaya in caafimaad qabtaan. Inta bugto Allah caafiyo, inta caafimaad qabtaan Allah u siyaadiyo, inta murugaysan Allah murugada ha ka dulqaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Waa qiso, waa maalin kale qiso kale. Qisadan waxaa ka dhacday dalka Sacuudiga. Waxaanaynu ka barananaa siduu Ilaahay subxaana watacaala waalidkiisa qofka u asxaan fala inuu risiqa u furo oo abaalmarintiisa uu wax fara badan ku helo, camal suuban, jannada uu rasuulku inoogu sheegay qofka waalidkiisu noo yihiin inay tahay albaab jannada ah oo kuu furan, markay kaa dhintaan albaabka jannada kaa xidhmay. Ilaahay subxaana watacaala waalidkeena inta nool Allah ha xafido, intii dhimatana Ilaahay jannada ha ku xafido insha Allah biidnillaah. Inagana Ilahay nooga daba naxariisto. Waxaa jira wiil Saalim la oran jiray oo u dhashay dalka Siciid, dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad. Wiilkaas waxaa wiil dhalinyaro ah oo aan lacag fara badan muu haysan, lacag muu haysan, maalqabeena muu ahayn. Wuxuu ka shaqeyn jiray dugsiyada gaarka loo leeyahay, macalin buu ahaa. Wiilkii gabadh buu guursay wadankiisa u dhalatay. Ilaahay subxaana watacaala baryay. Markay wada joogeen waxuu kala siiyey wiil iyo gabadh. Wiil iyo gabadh buu dhalay mataana. Wuxuu bixiyey Saalax iyo Faadima. Caruurtiis waxay ahayn caruur aada waxbarashada ugu fiican oo labaduba aada ugu fiican. Wiilku iyo inantu labaduba waxay oran jireen: "Aab, waanu kugu faanaynaa, aab, wax walba waanu kugu qabanaynaa markaan weynaano." Bilo iyo sanado kadib inankii iyo inantii labadiiba waa waaweynaadeen. Inankii wuxuu shaqo ka helay markuu waxbarashadii dhamaystay, shirkada ayuu shaqo ka helay. Shirkadda lacag yaroo aada u yar bay iska siin jireen, naftiisa ku maareyn jiray iyo waxa usoo hadhana wuu urursan jiray. Aabihii waxba kamuu dooni jirin, wuxuu ku oran jiray: "Waxa kuusoo hadha ururso, adigu saad naftaada ugu anfacdid, ama aad gabadh ku guursatid, ama aad shaqa aad yani ganacsi ka samaysatid, adigu waxaaga ururso." Waxaa dhacday markaa odaygii maalin maalmaha kamida oo weynaaday maasha Allah, oo inantii oo weynaatay oo jaacad dhamayso aan weli shaqo helin, ayaa waxaa dhacday wiil jaarka ay yihiin, jaar ay reerka jaar yihiin oo fiican oo maxay ahayde shaqaysta ayaa oo akhlaaq fiican ayaa soo doonay. Gurigii markii kusoo rawaxay odaygii, inankii reerka jaarka ah iyo aabihii baa u yimi. Kadibna waxaa ku yidhaha: "Waxaan doonaynaa inaad inantaada na siisid, inankayga inantaadu doonaya, waxaan doonaynaa inaad inantana siisid." Kadibna inantiina maxay ahayday way aqbashay, sidii bay ku aqbashay. Inan wanaagsan reeri jaarka usoo wareeg waxay yadeen ayaa sheegay oo dhan, dadkii oo dhan ba inanku waa inan wanaagsan oo inantaada hanan kara, marka waad siin kartaa. Inankii iyo inantii odaygii sidii buu isku siiyey. Kadib waxaa la xumaatay odaygii, maadaama inantiisi uu bixinayo, inantu dee waa inay wax kasta ay u baahan tahay hesho, oo maxay ahayday hadday noqoto xafladii, hadday noqoto dharkii, hadday noqoto wixii ay u baahnayd, waa inuu aabaheed ka dhiso oo aanu tusin ninkan inuu nin faqiira yahay. Kadib odaygu wuxuu sameeyey, bangi buu tegay. Wuxuu ku qasbanaaday inuu bangi tago. Wuxuu kasoo amaahday lacag fara badan oo 90,000 oo riyaala. Inantiibuu markaa lacagtii uu ku bixiyey. Ninkuna maxay hayday shaqo fiican kamuu shaqeyna inuu inanta siiyey, laakiin nolol maalmeedkoodunba ka heli jireen. Sidiibuu markaa inantii uu ku dhisay oo lacagtii iyo waxay u baahnayd uu halkii isaguga iibiyey. Marka waxaa dhacday lacagtii ninka uu usoo qaaday inantiisa wax lagu yiri 3 bilood gudahood kusoo bixi. Odayg ma bixin karo 3 bilood gudahood, lacagtaa lagama bixin karo. Waxa dhacday inuu odaygii maxay hayday uu warwaray oo xanuunsaday, inanka xitaa inuu sheegin. Kadibna aabihii waxaa loo sheegay inuu hadduu soo bixin waayo lacagta la xidi doono oo maxay hayday xabsiga loo taxaabi doono. Ninkii bangiga iska lahaabaa ku yidhi: "Waa lagu xidhayaa dad soo bixin weydo lacagtii." Aabihii markaa inankiisi umuu sheegin. Inankiibaa ogaaday oo maxay hayday malqay aabaha lacag baa lagu leeyahay. Kadibna lacagtiisii uruurinayay ayuu isagana aabihii u sheegin. Intuu qaaday ayuu ninkii bangiga u geeyey inanku haystay. Lacagtiisi intuu bangiga ka saaray ayuu intii wixii uu ururinayay oo dhan wuxuu geeyey ninkii bangiga. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad ku hadhay?" Wuxuu yidhi: "Lacagta ku hadhay." Odaygana waxuu qabtay ninku 2 cisho, bilihii way dhammaadeen, 2 cisho kadib haddaad keeni weydo xabsigaa tegaysaa buu ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi inankii intuu lacagtii u geeyey buu ku yidhi: "Maxaa igu hadhay?" "Lacagtii qaar baa kugu hadhay," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "2 cisho kadib baan kuu keenayaa, isug." Sidii buu markaa inankii kaga yimi. Aabihii buu usoo noqday. Aabihii baa markaa waxaa loo sheegay inuu inankii lacagtii ka bixiyey, inankiisi lacagtii ka bixiyey. Odayga marka aad buu u farxay, wuu yaabay. "Aabayaa kuu sheegay?" "Aaba, waan malqay, hooyaa ii sheegtay, waan maqlay. Kadib lacagtii anaa soo bixiyay, inta hadheen anaa bixinaya."
Inankii markuu saa usoo noqday, ducuu la fadhiistay aabihii, wuu duceeyey, wuu farxay. Subxaan Allah, maxaa ka wanaagsan aabihii oo dee maxay ahayd murugaysanoo lacagtii lagu leeyahay oo loo qabtay ayaamo, haddii kale uu xabsiga tegaayo. Odayga aada buu farxay, aada buu farxay, inankina wuu duceeyey. Waxaa dhacday inankii subaxii xigay isagoo suuqa shaqadii ka yimi oo suuqa maraya ayuu arkay wiil saaxiib ay yihiin. Kadibna wiilkii ay saaxiibka ahaayeen baa ku yidhi, ninaanu saaxiib nahay ayaa shirkadiisa shaqaale u doonaya, oo weliba doonaya nin shaqo sare uu dhiibo. Adigana waxaan hubaa inaad maadaama saaxiibkay tahay inaad tahay nin firfircoon, shaqadaana kasoo bixi karaa. Okay, ninkii inankiisii bay isku raaceen wiilkii saaxiibka ahayn, shirkadii bay tageen. Shirkadii markay tageen, waxa lagu yidhi, lacagta mushaharkaaga imisay tahay? Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi 3000 baan qaataa. Hadeer wax lagaaga dhigaya baa lagu yidhi 12,000 oo riyaal. 12,000 oo riyaal iyo 3000, wow! Halkiiba ku farxay inankii. Lacagtii maxay hayday shirkadii buu istikhaaradii u gudbiyey uu markii hore u shaqayn jiray. Wuu ka yimi, shirkadii kale uu yimi, shirkadiina korba u dalacay, maasha Allah. Lacagtiis mushaharka usoo dhacday bishiiba, sidii buu lacagtii ku bixiyey dhammaanteedba hal mar. Bal ka waran, markii hore faqiir buu ahaa, laakiin markuu aabihii ka farxiyey ee uu ducadii aabihii uu galabsaday, Ilaahayna waayo waalidka haddaad ka farxiso, haddaad waalidkaa ka farxiso, Ilaahay subxaana watacaalana waad ka farxinaysaa. Haddaad waalidkaa ka cadhaysiisid, Ilaahay wuu kuu cadhoonay, waayo isku xidhan yihiin. Marka markuu waalidkii ka farxiyey ee waalidkii maxay ahayd qalbiga uga farxay, subxaan Allah, ayuu maxay hayday ayuu Ilaahayna albaabadii risqa u ballaadhiyay, subxaan Allah. Waa kaa shaqada cajiibka ah hele mufaaja-aadka ah. Halkiiba maxay hayday nolol fiican ku galay wiilkii, maxay hayday aabihii hooyadiiba ku hantay, isagii reer ku yeeshay, subxaan Allah, nolol fiican ku helay. Markiiba lacagtii iska dhiibay, deynta hayde ku harsanayd iska bixiyey. Halkaa markaa waxaan ku ogaananaa, haddaad waalidkaa ka farxiso oo aad maxay hayday waalidka aad ka farxiso si mufaaja'a iyo si babliga labadaba aad uga farxiso, isagaana weynayo isagoo og labadaba, maxay hayday albaabada risiqaa kuu furmaya, Ilaahay baa kuu farxaya. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin inaga wada farxiyo. Aad baan idin salaamaya, kheyr iyo caafimaad baan idin rajeynayaa. Like-tiyo subscribe-tuna waa xaggiina. Kheyr baan idin rajeynaya, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.